بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tan maybu aha waa lotiinka dambeyti oo unku ka hadlaana Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu. Waa xalqadeena 16aad oo unku ka hadlaana taariikhu dowla islaamiya. Marka geeka may ku hadlaane geeridii Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu iyo fitnadii ku dhalatay dilkii Cuthmaan bin Cafaan, iyo may kale kusii hadla doona awlaadiis iyo xaasisii ku hadla doona biidni Illahi tabaaraka watacaala. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu 12 sin iyo may bahay khaliifatulmuslimiin haay. Injaazaad eed in fara badan oo muxaadaradii hore ku hadalnay iyo qabad injaazaad ma injeeda wax qabad oo muuqda eed in qiimo badan, horumar weyn iyo suubi dowla islaamiya may jeeyay meel Ilaahay ogi iyo jeeyay. Intii ka ogahay Alkhaliifa Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu, yani may masdaray masaaxad oo ku sii tir badan ka dari oo asaguna sheegnay dhowr meelood iyo horumar ku sheegnay waqooyiga Afrika, may kale horumar ku sheegnay meel la raay gobolka Qowqaaz, may kale horumar ku sheegnay Khuraasaan iyo bariga adduunyada, may kale horumar ku sheegnay bariga Afrika usoonata meel la raay Suudaan, yani islaamka may hadiri fi zamanihi. Saasoo kale may ed horumar badan jaray xilliga Uthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu adacwa ila Allahi iyo jirtay. May kale hilmaamay horumar ku sheenay xagga futuuxadii badan la eraw Albaxr Abyad Almutawasit, Albaxr Almutawasit oo Mediterranean Sea la eraw, jazaa'ir far badan kiyaal iyo xilligii. May kale xilligii Uthmaan bin Cafaan horumar lagu deeray ciidamada badda liawali mara khilaafiyada muslimiinta suubsadaan aljeysh albaxri, waa ciidanka badiya suubsadaan iyo maraakib dagaal iyo suubsadaan hayti. Maraakibtaas dagaalka oonatay afka dhulka dartii erni, yani dowladdii la eraay Romal Byzantiya dagaalkii macrakatu Sawaari. May kale horumarku deeray jamc alqur'aan alkariim, in qur'aanka USA jamci oo us muslimiinta meel eraay kitaabka Ilaahay us kamiday. May kale ed isdihaar, yani horumar maabalan hataan qiyaas kor lagu deeray xagga dhaqaalaha, bayac mushtarka nagatoy, beero nagatoy, yani iyada meel eraay horumar fara badan meelo lagu deeray jiraan. Marka taas daraadiye Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu likisin inka horreyt lan eedlan jeeliyahay, lan dabeecad nugulahay, lan meel eraay naxariis badanahay, lan sakhi ee jawaad kariime wahay, lan hadaladiis dadka an dhimyaane haay, xaqiiqatan sayidan mutaacan iyo weli jeybahay. Marka taas daraadiye eed iyo eed iyo meel eraay likisin inka horreyti eeda lanjeeladii. Laakiin yani Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu lanku heybeysidaay xeerka Cumar Khadaab Usmaan ku heybeysidaa ma isku dabacad haayana usi Abubakar Sidiiq iyo dabacad inis dhawaayeen, Cumar Khadaab iyo Cali bin Abi Daalib inis dhawaayeen. Marka xagga yani adeega iyo meel raay saraaxada oo lahaay Cumar Khadaab walhaab yaraato oo fidne madaja korangaada kore ma jirna. Marka taas daraadiye guulahan muslimiinta deereen oo laha ku bilaabo waagi Nabi Muxamed sal alla slam, laha ku bilaabo khulafaa raashidiin, may markasta iyada dhibaasay acdaa islaam, dadka muslimiinta cadowshiya iyada dhibaasay, gaar ahaan majuusiyadii oona tay meel raay lagu adkaaday Iiraaniyiintii Faris waa tan hita iyo dilin hayti aana oona taasan qaban Cumar Khadaab an dilin hayti. Saas oo kale may jirtay in acdaa islaam iska dayen yahuud ban ka horreyto, yahuud ban ka horreyto iyo nimanka nasaarada oo Roomaanka in iska jaraan. Marka may gurub mushrikiintan oona tay majuusida oona tay meel raay imbaraatoriyadii oo la adkaa meel raay la baabi'i oo weliba kumid ahayd guula Cuthmaan bin Cafaan deeri. May kumid ahayd boqortooyadaas may xididada lan siibay fi axd Cuthmaan bin Cafaan oo boqortooyo Zajrid lahaa afjari. Marka boqortooyada majuusidaas dhirfanayd, majuusida markuu meel taxaaluftay yaan isbahaysi la weelatay nimanka la raw mayba la weelatay ha yahuudi lagu adkaaday sidi Roomaankii oona tay lagu qabsaday Shaam iyo waqooyiga Afrika iyo mandiqatul Qowqaas iyo macal badi.
Intaasi cadaawul islaami may ogaadeen in muslimiinta xoog wallan ku qaadan, laakiin qasabate in meel raay sir hoose munaafiqiintiyo gudaha roogdiyo kaalmaysan. Marka taas daraadiya lanka la rabo Cabdullaahi ibn Saba al-Yahuudi ibn Sawda ayaa caanka lere lankaasa dhibaatada anka badan sheeni muslimiinta gudaajo dhibaato badan ka abaabuli. May kala jirtay fitnatu yani fitnad oo kale yani waa oonatay qarsan oo yani khawaarij nafsadii yani sided biga markaas abuur maasi. Marka Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala maamul shay yani may casilay leeyahay Amr ibn Caas oo hay wali Misr, mayna xilka in dhiibay leeyahay Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha. Lankaasa markuun Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha ya may leeyahay maadaama deegaanka Misr isku cusub ay zaminjiya antiba fitna wadayaal ay ku faa'iideeyeen leeyahay. Saasoo kale Yaman yani qolooyin kale yoona may leeyahay roogan dhinacaas Kuufa iyo Ciraaqna haano kale roogeen leeyahay. Marka walaan dhama iska riiraay lanka hadlay rabo Abdullah ibn Saba in alaala intii cadow islaambe iyo iska riiraasi. Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala ma iyada ka mashquulsanaayay howlaha caamka ah yaa iyada ka mashquulsanaay. Marka nimankaas ha bilaabeen iyo meel raay wal abaabulaan oo been iyo horta shar abaabulaan ha bilaabeen. Lan saxaabi iyo haleenku baato oo asxaabta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam maka jarna meelan iska jaranaha dhalinyaradii oonatay tuulooyinka ku koytay oo hata ha islaameen oo taabiciintii iyo meel raay wal ankaaran kale oonatay munaafiqahay islaam tadaahuran aan sheegadi iyo antiba kale alarwaaxu junuudu mujanada iyo isfaa'iidsadeen. Markan dagaaladii faraha badan ee ka mashquulsanaa iyo ku faa'iidsadeen. Markaasa thawradan oo ku dhalatay Yaman iyo Misr iyo Kuufa sideedaas goobood iyo ku dhalatay lare fitnadaas marka may sheentay nihaaya in la dilo khaliifka muslimiinta in la diliyo sheentay lare. Al-Imam al-Waqidi raximahullahu ta'ala waa saaxib al-Maghazi yamay sheegay in nimankan Masar ku kooyeen oo sharwadiyaalka haayeen ya kooyeen Cuthmaan bin Affaan la kulmeen Cuthmaanka inas warrameen usuuna iyada aan wacdi hoggaansameen nagaden. Markiyo nagaden yamay dhiiday markan munaafiqiintii yamay suubiyeenaha warqad beenay qoran oo musawara oo meel aray tiin berigi Cuthmaan oo musawara oo been abuur la ka dhawi oo may la eray haddii nimankan kiinkooyan dhamaaya ka taal. Markuu lankii isku baal socday nimankii nagaden may ateereen markii dambe goboden haanshidii ku helan haanshidii bahoo argay markuu hanagaden le marka leanno gobolka may roogee lan marna samaanta aan fadaanay oo xumaanta maayo lan samaanta aan fadaanay far badan iyo gobolka rooga oo meel eray sharwadiyaal ah. Marka taas daraadiye qadiyada may nagadaas ama hore u nagadaas. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qaalat may bataray qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasallam yaa mabaray adcuu lii ba'd asxaabii qultu Abu Bakr qaala laa qultu Cumar qaala laa qaala ayna ibnu camika Cali qaala laa qaala qultu Cuthmaan qaala nacam falamaa jaa qaala tanaxaa tanaxi jacala yusaaruhu walownu Cuthmaan yatagayar فلما كان يوم الدار وحسر فيها قلنا يا أمير المؤمنين ألا تقاتل قال لا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد إلي عهدا وإني صابر نفسي عليه. Qadiidan maan juduurtay kanagadaas fitnada in dhiyaas rasuulka Ilaahay ha ishaari xilliga rasuulka roogi ballaha sheegay. Akhbara nabi safiixati Cuthmaana annahu satusiibu balwa in masiibo ka dhii doonto in sheegay wa annahu sayamuutu fiiha shahiidan in shahiidnimo ka dhima doono Wacahida ilayhi may kala ballamay bisabri calaa tilka albalwa. Faadaaca Cuthmaan radi Allahu canhu adici nabiyahu walam yukhaalif amrah walam yanqud cahdah. Ballanta nabiga maana buriin maana khilaaf. Marka Caaisha may lataa rasuulka may eray asxaabtay gaar kumid ahayn kuweer biya yarki. Abubakar hakin kuweeray maya, Cumar hakin kuweeray maya, ibna camika Cali hakin kuweeray maya, Cuthmaan hakin kuweeray gaala meray nacam. Cusmaanka ela hanka weeri. Marka Cusmaanku ay rasuulka gooni inbaa yeedheer waana may bilaabay inuu si Cusmaan la shooro sir in sheega walowna Cuthmaan yatagayar Cusmaan midibshii doorsoomo. Maalintii markii daarti la deeri oo nimankan idda go'doomiyeen, yaa qulnaa ma ernay yaa amiira almu'miniina alaa tuqaatil, ada ma dagaalamayso? Qaala ma eray la ma dagaalamo, ina rasuulallaahi sal ly slam cahida ilaya cahdan, rasuulka Ilaahay ballanga kala ballami, wa inii saabirun nafsii calayh calaa cahdi, nafsaday may kala sabray ahdiga rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wa min huna Cuthmaan bin Cafaan wala isdiidinaami haytay ummatu maadaama nihaaya isdagaala doonto in yo mayl araay lana isdagaalna iyagoo mayl araay isu noola Cuthmaan bin Cafaan oo noola in dagaalan dhina ya juhdi yahay. Axaadiista mawduuca ka horta may kumid ah leeray xadiidkaas kuwadan hati sheegay Imaam Axmed weriyey waan saxiix ah. May eray Abaa Muusa Alashcari ya may leer radiallahu canhu kuntu maca nabiy sal slam fi xaa'idin min xaa'id almadiina, beero Madiina beer kumid ayaa nabaga la roogiyer. Uma istaftaxa rajulun lanko irtay oo fura rigtaa koo dhowi. Faqaala lii mayngaray iftax lahu kufur wabashirhu biljanna, jannanka bishaaray calaa balwaa tusiibuhu masiibo ka dhiyaasana lagaba. Faidan Cuthmaan hoan furi Cuthmaankii bakan eh. Fa akhbartu in sheegi bima qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka walay eri in sheegi eri. Faxmid Allah ilaahay maadi uma qaala meeray wallahu almustacaan, ilaahay kaalmo weydiisaday wari. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Taas daraadiye markii nimankan oo baashta oo wax magaratada gurijay yani dhaalimiinta ay godoomiyeen, saxaabada ridwaanullahi calayhim ahan bandhigana in la difaac wal difaaco kore Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid shileedis oo korkaasay Urdun idhatun rogi bas 30,000 ciidamo ku badan haysaday oo kaxarasay dhaqaajineen haad ka filnayd may kala ka filnayd reer Madiina ka filnayd nimanka ma badan cadad iyo kun oo kala deeray leer. Laakiin riwaayadka qaar ku midan in meelaheedan ku yaraayeen wala sheegeen nimanka go'aansan in khaliifka dilaan waan la murmeen iscazila eren mis cazila eri gamiis rabbagay ingili an masku siiba weer. Marka maqaadir Ilaahay jirti yani waxyaaba Cuthmaan bin Cafaan la tuuyo diidi ma haytay aslan wa faslan dadkan ahlu tawxiidka ah iiga waldhatiyo iska ridaano isdilaayaan an o noola mahadaso er. Dadkana sidee yani waqtigana dheeradii waasicigii xilliga rasuulkana abaaraha ku wareegatii waan wal dheergay nicmo fara badan wal helay acdaa islaamna xasadyo inta daalimnadu hadorsadii in muslimiinta xoog walan qaado kareen ogaadeen in xiiladii kaarta la marmaayo may kala jirta intaasa hatalan baniaadam weelo koreen maamay isahaynaba. Alimaam Ibn Alcarabi Almaliki, Abubakar Ibn Alcarabi raxmatullaahi calayhi ma baray kitaabshii la raw Alcawaasim min Alqawaasim yalla ra fi tasxiixi mawaaqif asxaabi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Xadiidka kitaabka macnajii Alcawaasim min Alqawaasim la ra fi in waan may ka dhamaaday in la saxiixo weelo la suga mawaaqiftii rasuulka mawaaqiftii asxaabta rasuulka in saxayd. May beeray in haaulaai alansaar bilbaab Zayd ibnu Thaabita kooy may ngare ansaara irtusurun in shi'ta faas kunna ansaar Allaahi maratayn er ansaarta Ilaahay lama tooka noqdaan. Faqaala Usmaan laa xaajata bi dalik dan makuli kufu nagda idooyinseeda Amarka khaliifkana may diidi kor. Qaala Abu Hurayra may baaray Cuthmaan: alyawma daaba darbu macak. Qaala: cazamtu calayka la takhrujan. In laka dhibaatay ya khaliifkii muslimiintow ya go'aansatay. Ma eray Abaa Hureyra oo taba er sadaba oo tab. Manaa warkun walka difaace iyo nimanka la dagaalamay iyo dhan diidin yus. Saasoo kale Xasan ibn Cali ibn Abi Daalib, Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib, Cabdullahi ibn Cumar Khadaab, Cabdullahi ibn Zubayr, Marwaan ibn Xakam badanayn kulli jamay amarka say hubka dhika er may difaacaan. Faqaala Ibnu Zubayr wa Marwaan ma erana: naxnu naczimu calaa anfusina laa nabrax, maaba koo tabaano er. Cuthmaan bahay irta tegeeler nimankii go'doonsanaan ha galeen. Usoo min shay isku ka jar yala dileler. Riwaayad qaar may sheegaana dhalinyarada may go'aansan in iritin ku tabno, inkastoo id mural jabsanyiino amarka khaliifkana aan khilaafo korna wala meelo ku socdo in dulqaado korna. Maalin jimaacata 12 min shahri Dilxija ata dadka xajka ka moganyin sanadkii 35aad eta afartungii taqriiban markii xisaar lakahay ku bacde yalla diliya leri, waana 82 sano jir markii la dilay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhu. May kala jirtaa ha nimankan dileen warkan guud ahaan suunu sheegna waaye niman oonatay oo baashunaas ahaayeen, afkaar qaldana ha rumeeyeen, cadaawul islaam ahaayeen, qaar kumid a muslimiin oonatay laakiin la galaday ahaayeen. Markan Ilaahay subxaana wa tacaala may nazahay, waqad nazaha Allahu tacaala asxaaba nabiyi sal slam, Ilaahay may ku nazahay asxaabta rasuulka in axad kumid a mushrik, in iyo axad kumid a mushrikan ay mushaarikan inuu isku kuqiibgaado nagada fii qatli Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala anhu. Asxaabta rasuulka kumid arrintaas kelime ka lahay ma lahayn. Bal hita may leeray bal lam yakun axadu min abnaa'i saxaaba, lan awlaadu saxaaba ee ka jar hita ma jaro leeray, walaa muciinan lan kaalmay majahan liulaa'ika alkhawaarij almuctadiin. Khawaarijtaas waa daahirta. Marka khawaarijta xilliga Cuthmaan bin Cafaan, Cumar Khadaab zamanje, xilliga rasuulka baa bilowdeen, laakiin koox meel merintay oo dhinilig ogi mahayna hatalay markun toos naga doonaan. Riwaayadaha qaar oo sheegaw in ku qeyb qaadan Cabdiraxmaan ibn Cudays iyo wa Amr ibn Xamaq ee sax meeler may kale walboon ku jirna dad badan kale sheegay. Calaamat Ibn Kathiir ya may yareen: روى الحافظ ابن عساكر أن عثمان لما عزم على أهل الدار في الانصراف dadki idaas markuu shartama ka go'aan lang meelaha ka heri ma jarna la siwa ahli yaljiila kirin ay may daarta meel dheer hu galan axad min asxaaba ma jarna walaa abnaa'i ma jarna. May la xamaday inuu isku mid ahay Muhammad ibn Abi Bakr ya ka jari yalla reweere dadka la xamado ku mid ay. Alimaam Nawawi may kala jartee aslan wa faslan may walnan ku jarna inta la kutub taariikh walban ka arga doontaan in Maxamed Abi Bakar ka jari, laakiin asal iyo farac ma leh in Maxamed ibn Abi Bakr radiyallahu anhu inuu ku qeyb qaaday walma ku bilaabo nafsada been. Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may baaray في شرح صحيح مسلم قال: لم يشارك في قتل أحد من الصحابة ولا أولاد الصحابة. يا dadkan raayan masaajid. Marka mawaaqifta saxaabada saxiix wahay, Ilaahay may ku tuugana in Ilaahay dadka muslimiinta markaas an gargaara, cisme i karaama Ilaahay dhowrsanaan badan alla sii. Saasoo kale Calaamad Ibn Kathiir may sheegay: wamaa maa yadkuru bacdu naas min ana bacd asaxaaba aslamahu wa radiya biqatli fahada laa yasixu, yan walma ku jiraan. Marka kutubta oo natay saxaabta rasuulka lagu qori iyo in mawaaqiftii la taxsiixi weela oo hata kitaabkan hataa sheegay oo leeylan kala rabo Calaamat Almaghribi Almaliki Abubakar ibn Carabi Alcawaasim min Alqawaasim yaa kumida dib ha infeeriyo insha Allah. Fitnadaas taase nimankan horta niman oo acdaal islaam, Cabdullahi ibn Saba alyahuudi iyo waylamada iyo munaafiqiintii tabarwayti iyo walooyinkii jaban bagaayaadshi walaagi abaabulan ahayd. Dadka muslimiintana ceeb may ku waayahan dadla walay galad la argay midi kale wal galadan hayn hitaa, laakiin xumaanfado galada keen ku helan. Madan Cuthmaan ibn Affan radiyallahu anhu wala galadan ku helan may kumid ahayd masaaxiftiya kitaabada kitaab Quraan gubiye eran kitaab Quraan la gubay oo toosa ma jaro walaagi oonatay kitaabka markuu jamciyey oo naskhiyey oo goboladan qiibi ya walaagi oonatay meel raay jajabhay ama walita tariigami iyo walaagi saase ya ma ereen ay dayacna daraadii ya lan gubi iyo waxyaabo kale isu fidno markaas aan argay oo markaas munaasab soo argay ya la gubi gubowkaasna xaga hayt sideeba shayga haddii oonatay masalan dayacma intay dayacma fadan silan dhooro in laisku gubo walanta diidow ma leh. Haanshi kitaab Qur'aanka meel kaba buubay markaad aragta meel oonta daahir aad ka duugasan aan lahayn in meel raay la gubo wal diidow ma leh. Marka Cusmaan mowqif iyo xalaalaha weliba walow mawaaqiftii oo kahaysan ma kubaba mawaaqifta oo anka mudnayto in laka amaan anka mudnayto, laakiin lan samaantaan fadaana samaanta ma qiro lan xaaside na ma qanciisamo meelay nicmada aad haysta inaad ku zulma wal kala ma qanciyayaan. Sheekhulislaam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi, Alimaam Alxaraani mayliya laysa lahu, yani may sheegay lan asxaabu rasuulaahi kumid muhaajiriin ansaare nooc kasta haado oona tay geerida dhibkaas Cuthmaan ibn Affaan jeysidii shughulka lahay malaweer. Amaa Maxamed ibn Abi Bakr horta maka jar saasa sax ah. Marka lamaadna saxaabi ma ah, saxaabina ma ah, laakiin afdalu saxaabati Abubakar Sidiiqa dhalay. Labo walhaabyaraato sax eh oo masdar xaqiiqi ah in Maxamed ibn Abi Bakar abaabulkaas oon laka dhibaateeyay khaliifka muslimiinta isku qeyb qaadeen ma jarto, waa nab acdaal islaam wadadeen. May kale yaab laha dadka muslimiinta lan oo acyaan culamaa'i wa saalixiina oo fii dabaqatihi hita oo barnaamijkaas u qeyb gaalay ma jaro lere. Intaasi sheekh mawduucan iyadan ka daay kitaabshii muhiimka leh raw Minhaaju Sunnati Nabawiya yalla kitaab Minhaaju Sunnati Nabawiya fi naqdi kalaam Shiicati Alqadariya leh kitaab iyad muhiim ah waay. المهم الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه والدلي إن la difaacon isu diidi arran isu ogsinya oo rasuulka Ilaahay baahan sheegin hayti fitna albaab jabiina hayti si Cusmaan Cafaan fitnadii kiikasa bilaawatay ilaa yawmin hada ilaa qiyaamana jari doonta adduunyada ba sideeba jarrab iyo imtixaan ku samaysantee, laakiin fitnadaas Ilaahay ku badbaadiyey asxaab rasuulillahi sal ly slam iyo awlaadu saxaaba Ilaahay ku badbaadiyey lugna maka lahayna. May kale yaab lahaytay oo eedlan la yaabay in dad muslimiin ah oo taariikha sheegana leh in been i huraa iyona tay walwalba unku jarna meelayo ka akriyaan yaana in Ilaahay ku obsan yaana ku digaan. Abaabulkan oo hatay khaliifka ka dhamadeen may lahay gaali lahayti dad munaafiqiin ah uurku gaale ah oo dadka dhajaran iyo may dhagareenaha dad muslimiin ah walba insha ogaana cawaamaya dhagareen. Waana may ku yara abaabuleenaha deegaano fog oona tay xaadiratu alkhilaafati alislaamiya Madiina Nabawiya ku dheer ku abaabuleen ama may ka toostay dadka muslimiinta akthar jo xajka ka mogyiina yeena ka toostay xajkaba may lambahay dadka badan soo soonatay xisaarka ka jara nimanka dhowr jeer la qanci in la qanciyo wala iska day qanac waayeen. Mar alla markii la qanciy fadiina dad fidnawadayaal ay may iyo qaska iyo ka dhajareen.
Taasa markun horta asal ahayti. Cali bin Abi Daalib iyo dad kale fara badan ma iska dayana in la difaaco, la dagaalama arrintaasi. Markuu Cuthmaan usu diidi, Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi may baaray: ama Cuthmaan radiallahu canhu fakhilaafatu saxiixatu bilijmaaci waay, khilaafihiis waa saxiix waay, waqutila madluuman waay, gardari laka dili, waqatalatu fasaqatu, niman faasiqee dilen. Dadka dilina ma eray waa hamaja wa rucaa wa qawqaa alqabaa'il, walba fidna wadayaal qabaa'ilka oona tamil aray fog ee oo eed maangaaban ee sufaha ee araadil ee iyo dilan eri. Masar yaa ha ku tilaaba qaadeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo maamulkii jari wal difaaca faday khaliifka diidi warkunkeena baan ka nagnagna. Amaa dadka onatay ku shaqeeyay dilkaasi biitifaaqi culamaai ahlisunna waljamaca ma israacsanyiina nimankaa niman onatay meel raay gef wadayaal ahaayeen, gef gefsin ahaayeen, dhaalimiin ahaayeen, baaqiin ahaayeen, muctadiin ahaayeen. Maylu kaabelanyo kumid ah Ilaahay damiji isku dhaaf dhigi korta maamul Ilaahay waaye. Dad muslimiin ka jibadaan, dad muslimiin ka jaran lanka muslimka aan hoob isu mushrik ban hayna oo iimaan iyo sugunyi dunuubta weyn usgalay in Ilaahay ku cafiyo dhigi korta, in Ilaahay qaaban dhigi korta, laakiin dad oonatay kabaa'ir weyn galeen waaye, dembi weyn oo jariime ah eed galeen eri. Saas oo kale ma eray kow. Marka arrin dadan kuwiinatin hayd. Ogow markaan Cuthmaan bin Cafaan maylan dilin in la yaabtay fitnada, fitno oo Ilaahay qadariyo, rasuulka baha sheegi in dadna shahaado ka helana Ilaahay cizo dheerada ka sii, in dadna ka dulaawano yani jahanamo ka seedan. Yaa fitnadaas ahayti Ilaahay dadka muslimiinta sugi khaliifsho yaa dooradeen. Fitnadaas ilaa 5 sin oo kale socotay. Nihaaya may haafjaray Alimaam Alxasan ibn Cali ibn Abi Daalib radiallahu taala anhu haafjari. Taas meeliyan ka sheegi doona insha Allah, si toos ayaan ku hadla doona marka ku hadlaan khilaafada Cali ibn Abi Daalib radiallahu taala anhu ku hadla doona. Cali ibn Abi Daalib mashaakilkaas fara badan leen ku tab yahay odaygii saxaabada xilligaasi noolahay, arrimahaasna si oonatay karaamo leh, sharaf leh amaaray. Marka isdilkina wala isku sunno Ilaahay oona taymayba walay mutum oo qutiltum la ilaahi tuxsharuuna waay way haweebkay haddaan irinyo isdileen. Nabiyaal Ilaahay fara badan bal haduu ka yimi nabiyin qutila macahu ribiyuun, nabiyaal badan bal la dili. Dadku hata meel raay sidiiqiin iyo asxaab leeyo in gacan gaal ka dhimada sida Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu lankidii lan gaale u ahay, laakiin liawali marra waay lan khaliifatu muslimiin ka dhimada lan islaamnimo sheegado gacantiis ka dhimada. Niman eed walan og mahaayeen, niman eed jaahiliin ee wahaayeen. Marka taas daraadiya culummada Ahlusunna Waljamaaca mawduucan sifaylaan ku hadlaan waan eedan idaayeen, laakiin si kasba haato waa dowla islaamiya oonatay liawali mara iyo fitna yani lutula galaasu. Fitnadaas insha Allahu taala wal maaray doona, saleelun gudba doono biidni Allahi tabaaraka wataala. Waan uba sheegi doona qaabka lahan gudub ee sheegi doona ilan wala wala moodi, laakiin siyaaqan aan hadlaa meeta siyaaq taariikhi ayaan hadlahay maayo. Waxyaabaha markan una dardaarmaan dalaabul cilmiga dardaarmaan may kumida in iyo akhriyaan kitaabka la raw Abubakar ibn Carabi Al-Awaasim min Al-Qawaasim la raw, iyo kitaabka la raw Ibn Ghabbaan As-Subhi oo la raw Fitnatu Maqtal Uthman radiyallahu anhu, iyo kitaabka la raw Hiqbatu min At-Tarikh li Shaykh Uthman Al-Khamis. Kutubadaas maraajicdii waxay ka nagdo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Intaas kudib markii uun hangnagana Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu siiti lama sano ka dhimaday erni wal dili oo soo shahiidayay idisa laka dili. Markii la dilayna islaantis Naa'ila bint Alfarafisa gabarta la raali roogdi, waan gabareedan khayr badan hayti. Waana culamada qaar ma erayna kitaab shay akhrisaay kii isugo kutub todoba kitaab isqori kii us reebaday akhriyay, waana aayada fasayakfikahumullah wahuwa samiicu alcaliim usoo mara la dilay la ere. Caaisha radiallahu anha dad badan ma erana kitaabkaas dhiiji ka aragnay eranga la ere kutubta taariikhda saasa qoraasa.
Ama zawjaadii markuunu sheegna, Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu mayba guursaday liawali mara, may leeray, may guurta kolay guursi may leeray Ruqiya bint Rasuul, hijroodii ard alxabasha yaan hijroodii, watan ila almadiina aan hijroodii. Aadiya gabartaas Sayida Khadiija bint Khuwaylid radiallahu tacaala canhu waay. Waqad aslamat radiallahu canha wahiya fi saabicati min cumriha la sheegay, 7 jartay islaanti wal sheege in yakuwiinaytiina eeda anka aale tuman i hoogo in jartay nafsada iyo aaminsana, liannu rasuulka Khadiijo may guursay soo 25 jare, 20 ili markii jari Qaasiman dhalade, 27, 28 markii jartiina, 28 markii rasuulka jariina may dhalatay Zaynab, 29, 30 say markii nabaga jari iyo gibirtun Ruqiy dhalatay. Markan markay islaamnimada ku haysa 10 jarin hayd saasa iyo ku fadaan un cabirka un haysana. Gabartaas maylan guuriyey, yani kuri dhalay, maylaka nikaaxay bes mujaradu nikaax ee kuri dhalay Abi Lahab calayhi min Allahi waasib, waasibu niiraan kurshi alle hewaala. Markii risaalada islaamka koyti yamay eray lankankan ee gabroojay kuriitay ma guursaan are gabarta isku yaraatiya markii hawiinat in roogo waxaan leeyahay fadisa roog deelka jeeda hooba lankiiba markuma eray lankan saabiga diintii aabaad usu khilaafi gabroojay kuriitay ma guursaan musaari. Rasuulka sala allahu alay wasalam Ilaahay ba an dooray udah sida haddii Abiilahab iyo awlaadis bay ku hireen walma ku halaawsanta riwanka ma eray lankii dameerku fooldhunt eyni kuna nuugda kirkirina ku araasa wareera haran Ilaahay aan gudigay lera. Marka hadda wal hun oonatay lacnada Ilaahay ka dheedib haddii Ilaahay ku wareejiyey acdaal islaam nagadeen rasuulka dhibe magaba ariitis may ka darsaday asaabiqiin alawaliina min alislaam lan kumide dadka inkorrey islaamka qaada lan kumide aysan shayn alaraw Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu oo axad alcasharati almubashiriina biljanna daar salaam ayaa ka darsaday. Gabartaasi waa tan la hijrootiyey ardulxabasha ku bacdin han hijrootiyey Madiinat Nabawiya. Gabartan 22 san iyo hadeertii lere sanadkii lamaad hijrida iyo dhimatay, waana meel ka duugay Baqiic iyo laka duugay lere. Amadi muddaha ku wareegtay rasuulka ma inguuriyey hatana Cuthmaan ariitis lamaad Uma Kulthum bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam yaana Khadiijo bint Khuwaylid dhali, gabro rasuulka oo dhan Khadiijo dhali yaa naftay dadkii gabro horehan islaamiya hijroodii kumid hayti walaaliya ayaa ku yarta lanka la eraw Ruqiya ayaa ku yarta may in roogday leerahayn Cutaybata in Abilahab saas oo kale, laakiin faaraqaha usun usumaaban oroosna an minjiisan in agalgalna an taabana ya furya leeree sida walaalihii hore lama kuri oo Abilahab dhalay ya lama gabrood rasuulka dhalay in roogdi oo lognahayan adeerjayn haay. Markuu meelan ogdaa dad iska faylo ehel yahaaye, laakiin walaa Abilahab iyo rasuulka shalgooy diingo shalgoyt maanta rasuulka usan rasuulka nagan Abilahab iyo awlaadisba yani karaami darjiin hayan rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam. Fa innahum laa yukadibuunak walaakin adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Gabartan tanga yaana Cuthmaan languuri waay bacda wafaati ukhtiha markii walaalihii dhimatay Ruqiya bint Rasuulillahi sal slam fi sanati athaaniya lilhijra. Markii Ruqiya dhimatay yaana muddi Cuthmaan Cafaan noolada ilaha gudeera sanada sagaalad hijrida, sanada sagaalada yaana dhimatay Ilaahay oofsaday. Marka may kale leereen waqarad Umu Caisha annaha samica Rasuulullahi sal yaquul maa zawajtu Cuthmaana min guul Uma Kalthuum ilaa biwaxyin min asamaa'i erele Ilaahay in waxyooday erelere di nuurayn lama gabrood oo nabad dhalay lanka Ilaahay in kulmiyo in korreey us ah. وعندما غسلها قالت أم عطية ميتري خرج رسول الله يا هباي صلى الله عليه وسلم فقال مر اغسلني ثلاثا أو خمسا دقا أكثر من ذلك إن رأيتن بماء وسدر كدقا وجعلنا ويلا في الآخرة كافورا ويلا أشياء من كافور فإذا فرغتن فآذنني هوب جبرتن دقدي دمايتن هاي توير markuun dhamayna hataweyni markaasa mana si ay goradii maradiisana siiyay macawis oo nabag hirnaytana si tan ngila maadaama jasadka rasuulka taabatay dhar mubaarak ahay saasal yalan siyaay.
Qabrisha may ka degay la Cali ibn Abi Talib iyo ka degay Fadla iyo Usaama ibn Zayd, dadkaas dhan aduugeen. Labadaas gabdhood rasuulka iyo mariyeen. Gibirta hore Ruqiya awlaadan dhali, uniga Cabdullaahi la rali sheege yaan dhali, laakiin Umu Kulthum walban dhal. Gibirta saddexaad oo zawjaad rasuulka, zawjaadka oo Cuthmaan Cafaan ka caansan may la Naila bint Farasa la re, Naila bint al-Farafisa al-Kalbiya la re. Waa nima qabiilkii ku dhalatay Banu Kalb waaye. Waa Zayd ibn Xaaritha ibn Sharxabiil Kalbiya la qabiilata, may la qabiilata asxaabta rasuulka roob qurux badan ay la raay Dixyata ibn Khalifat al-Kalb ya la qabiilata. Banu Kalbi hujeed waa qabiil eedlanka ka soo xagga fasaaxada. Cuthmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu gabartaas iyo guursidiye leere. Waxyaabaha la sheegay may kumid gabartu markii guursiday Cuthmaan bidiire lahay leer. Markuu may tahay lan bidiirle may leenka daranat markaas may leereen wal badan oo khair ada jeeliya hoostis yaale oo samaangay us haysad rawa leer aamusta siya ka guursatiya leer rawa leer kan iyada gabar qiimo badan oo sharaf leh ahayti si daacadnimo Ilaahay ogaanay yaanka khaadimtii waa zawjo saalixada waa hayti waana gabartila roogdi hayti markii la dilay la roogdi iyo nafsadii dhaawaca hadeeri lere dhaawaca hadeeri lere sideedun gabrooda aan ka caansan zawjaadka Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu. Mawaaqif maylata gabartan Naila iidan qiimo badan. Guud ahaan culamaa taariikh may baaraan Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu siyeed bilaamad iyo guursi lere oo Ruqayya bint Rasuulillah ka horeyti, Umm Kulthum bint Rasuulillah ka higdi, Faakhitata bint Khazawaan gabar la raw oo amiirka la raw Utba ibn Ghazwan dhaltay iyo sidanka hayti, Umm Amr bint Jundub al-Uzdiyati gabar la raw kumid hayti la Fatima bint al-Walid ibn Abd Shams gabar la raw kumid hayti Bani Makhzume, Umm al-Banin bint Uyaynah ibn Hisn al-Fazariya ya kumid hayti la Ramla bint Shayba ibn Rabi'at al-Umawiyya kumid hayti la may kumid ahaan gabartan wana too sheegnay oo Naila bint al-Farafisa. Ama awlaadis awlaadu Cuthmaan radiyallahu ta'ala anhu migel bilaabalaayanga leere unugin kori islaal meel leere Abdullah leeray oo Umu Ruqayya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Thumma wulida lahu min Abdul Asghar ya Abdullah al-Asghar Abdullah yare may dhalay Faakhitata binti Ghazawaan dhali ku bacd may dhalay Cumar iyo Khalid iyo Abaan iyo Cumar iyo Maryama seenka nagoy Amr unug leeraw Khalid unug leeraw Abaan lan caalim abu lan oo la kasaw Cumar iyo Maryama shantaas afar kuri iyo gabre aadiyo may leeray Amr bint Jundub al-Uzdiya leeray ku bacd may dhalay leeray Al-Walid wa Saciid wa Umm Saciid aadiyo Fatima bint al-Walid ibn Abd Shams waay. Suma may dhalay Abdul Malik ayis may dhalay Umm al-Bani may dhalay Umm al-Banin bint Uyaynah ibn Hisn al-Fazari malaagi caanka hay Uyaynah ibn Hisn al-Fazari dhalay. ثم عائشة وأم أبانا وأم عمرو وأم هنا رملة بنت شيبة ابن ربيعة ولا may kale la sheegay uni kale Cambasa la dhalay may kale la sheegay Cambasagaas in ay zata Nailata bint Farafis al-Kulaybiyat. Markaan hadalka hore aan eraay gibirtan Farafisa aan eraay meel eraay al-Kalbiyat Bani Kuleeb niman la raa jiran oo yoona qabiil kale ah in markuun kuleebtaas etaana dhigi korto sikas baato Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu awlaad far badan dhalay awlaadisna akthar sho ama qaariyo kumid culamaa udiinga nagadeen dad idan khayr badan nagadeen dad naaficiya nagadeen unrujay khayra ka dhamaystay islaamnimo iyo dacwo iyo hijri iyo jihaad fi sabiilillaahi ad-dacwatu ila Allah al-cadl yani bayna an-naas Sadaqa iyo kheer iyo karam yaa umrajay ka dhamaysidii. Ilaahay subxaana wa taala inta muslimiintan qobda Ilaahay ku ajarsi. Muxaadara intaan ka kooban iyo guud ahaan sheekadan uu ku sheekayaan Cuthmaan bin Cafaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.